Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, update-kii iyo weliba xubinta labaad suuqa kaliibsiga. Sheekooyin xiiso badan ayaanu markaa diradda ku saari doonaa, hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey suuqa ayaana sidoo kale dhowr dhinac markaa ka eegi doonaa. Haddii aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta Juventus, sheekooyinkii ugu waaweynaa ee xiisaha lahaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga hadlayey naadiga Juventus iyo weliba 15 dhibic kale in markaa laga jari karo. Iyo wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Juventus haatanba la leeyahay 15 dhibic oo kale baa laga jaraya. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii lagu soo eedeeyey qadiyado kale oo ku aadan inay lunsadeen dhaqaale iyo weliba xitaa waraaqo kale oo lagu helay markaasi in qadiyado kale oo ku aadan waxyaabihii isdabamarinta ahaa ee ku aadanaa heshiisyada iyo weliba in ka badan 42 qadiyadood oo hore ku aadan suuqa kaliibsiga iyo weliba in markaa nambaro ansaxayn iyagu ay ka sheegeen. Markan waxaa soo baxaya nambaro kale in nadiga kubadda cagta iyadu ay ku lugleeyay marka la eego nadigana caanka aan ka hadlayno ee waa Juventus. Marka maalmaha soo aadan wax badan oo kale baa laga yaabaa inaad aragtaan. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Chelsea, weliba wiilkooda caanka Xakiim Ziyech, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilkan sheekadiisa uusan qurux badnayn. Dhowr naadi oo Ingiriiska ayaa doonaya marka la eego wiilka Xakiim Ziyech. Xogta waxay intaa ku dareysaa Xakiim nadiga kubadda cagta Rome ee waddanka Talyaaniga ayaa soo doonatay oo rabtay wiilkan inay geyso safkeeda. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan in laacibkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea laga yaabo in markaasi heshiis isdhaafsi ay ku gasho ama xitaa ay yidhaahdaan qiimo kale baan ku dareynaa oo qaata Ziyech nasiya xidiga cajiibka ah ee lagu magacaabo Zaniolo, wiilka oo isagu laga yaabo London isagu yimaado, laakiin nadiga kubadda cagta Spurs hadda ay ku horeyso, Newcastle iyo weliba United iyo kuwo kale xitaa waa lagu sheegayaa. Marka Xakiim Ziyech waa ka tegi doona baa leeyahay. Everton baa darab ka soo gudbisay oo 25 milyan ku dooneyso. Waa laacibkan qiimo jaban baa markaasi lagu helaya 25 milyan haddii ay ogolaato. Lacago aad markaa u jaban bay noqon doonaan, mana fududaan doonto runtii. Sheeko kale oo cajiib ayaan ku hayaa Arsenal in horumarka ay samaysay dhinacyo kala duwan ay ka gaartay dood kama taagna. Marka isku dayo badanna way sameeyeen. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal markaad fiirisid saxiixyo badan bay markaas iyagu hadda keeneen, laakiin markaad eegtid 2020kii isku dayo badan bay lahaayeen iyagoo xidigo dhowraystay. Maalintii FA Cup-ka finalkiisa ay ku garaacayeen kooxda kubadda cagta Chelsea iyo maantadan oo iyagu is haystaan isku aad adag, hal xidig oo ka mid a xidigaha maalintaas ciyaaray safka kooxda kubadda cagta ee Arsenal lineupkeeda hal xidig unbaa laga yaabaa inaad ka soo hesho, inta kale kama soo helaysid. Fiiri Emiliano Martinez isagu waa laga diray, Holding, David Luiz, Tierney oo isagu hadda Kidley iska noqday, ninkii ahaa Ceballos, Xhaka ayaa keliya lineupka, Maitland Niles waa baxay, Nicolas Pepe iyo weliba ninkii kale ahaa Lacazette oo isaguna markaa ka tegay iyo Pierre Emerick Aubameyang. Ninka lineupka keliya wuxuu noqonayaa Xhaka, halka xidiga kale ee Tierney isagu yahay laacibka kale mid kayda oo safka kooxda markaa isagu uu ka tirsan yahay. Dabcan umuro badan oo dunida kubadda cagta ayaanu idinaynaa isla markaana aan ka dhihi doonaa. Markaad aragtid, markaad fiirisid garoonka kooxda Barcelona ee Camp Nou, baryahanba waa u shidan tahay oo markaad fiirisid meelo badan oo kooxda kubadda cagta waxaad arkaysaa in aada looga faraxsan yahay, gaar ahaan gobolkaasi Catalonia oo kooxdu ay guuleysanayso kulamo badan. Garoonkeeda markaad fiirisidna taageerayaal fara badan baa socmaba ka dega baryahan. Waxaad arkaysaa 80,000, 90,000, 82,000, 78, yacni goorma ugu dambe markii hore dadka tirada ugu badan 30,000, 37,000 baa iman jirtay, laakiin maanta markaad eegtid garoonka sawirkan hadda sida muuqata, meel kasta oo garoonka ah waxaad arkaysaa in ay taageerayaashu iyagu ay taageeraysaa markaana ay buuxaan. Markaa nadiga kubadda cagta marka Barcelona waxay gudsanaysaa marka jawiga degan iyo shaqada quruxda badan ee sida ugu faraxsan yahay marka la eego naadiga markaad fiirisid. Marka waxyaabo badan oo qurux badan ayay naadigu hadda helaysaa, aad bayna ugu faraxsanaanayaan marka la eego, waayo mar walba guulo ay yimaadaan taageerayaashu way soo xaadirayaan, mar walba ay soo xaadiraanna marka waxaa kordhaya dakhliga, mar walba dakhliga kordhan naadigu way anfacaysaa, isla markaana saxiixyo badan bay sameynaysaa, waxyaabo badan oo kooxda fayda baana markaas usoo kordhaya. Dabcan Dani Alves shan qadiyadood ayaa la tilmaamayaa in markaa lagu haysto oo kufsiga ay tahay, weliba shan daliil ayaa loo hayaa ama shan arrin oo caddaymo u noqon karaya ninkan in uu kufsi geystay ama ugu yaraan dhacdo uu ku dhacay ama falan wanaagsaneyn laacibkan uu ku dhacay. Haddaba shabakadaha caanka waxay shanta daliil ku tilmaamayaan. Midda koowaad, laacibkan oo markaasi hadalladiisa isburiyey oo isoo markii hore yidhi ani gabadha ma garanayo, markii dambena waa garanaya isagu yidhi. Midda labaad waa in gabadha markaasi isagu saacado ka hor ay markaa gabadhay soo bandhigtay dharkii ay xirnayd oo weliba xitaa daliilo ka muuqda. Sidoo kale kamerooyinka oo muujiyey 5 ilaa 4 saacadood in ay ku wada jireen meelaha lagu qabaysto iyo musqulaha Dani Alves iyo gabadhaasi, iyo weliba kamerooyinka muujinaya inay ka soo carartay gabagabadii markaasi.
Macnaha adiga markii hore waxa waaye raalli bay ka ahayd, laakiin markii dambeba waxaa la xumaadeen baa la tilmaamaya, iyo in qodobo kale, laba qodob oo kale baa la tilmaamaya oo eedeymaha. Marka ilaa shan arrin oo daliila baa lagu hayaa. Odagu xaalkiisu ma qurux badna markaa, waana lagu dhegan yahay. Markaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta waxaa ka mid odayga Cristiano Ronaldo. Ninkaa waan idin sheegay, idinku ma joogsanaysaan, laakiin waxaan idin yidhi ninkaa goodka waa bedelay sida kelmaddu macno u leedahay nadiga kubadda cagta ee Al Nasr. Firi, maalintii lagu dhawaaqaya Al Nasr waxay haystay 860,000 oo followers bartiisa, barta Instagramka naadiga oo dhan baan ka hadlayaa, Instagramka naadiga markaa fiiriso. Laakiin marka la eego maantadan Instagramka naadigu waa 12 milyan dhibic 12.5 milyan baan ka hadlaynaa. Waa goodka keligii baa sameeyey waxaa. Marka lagu leeyahay odayga Cristiano ahaa wax badan oo cajiib uu isagu sameynayaa, wax sahlan maaha sida kelmaddu macno u leedahay. Naadiga Al Nasri marka wiilkooda unbelievable-ka waxaa lagu leeyahay 12 milyan buu u keenay keliya hal kulan uu isagu ciyaaray kooxdu, marka laga tago kulankii kale ee saaxiibtinimada ahaa. Marka odagu waa shaqaystay. Marka haddii aan usoo noqono nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Declan Rice, maxaa ka cusub? Sheekada Declan Rice waxay noqotay sheeko baryahanba musalsalo. Ciddu waxa waaye horumarka ay sameeyeen bay muujinaysaa. Maalin kasta waxaad maqlaysaa Arsenal baa doonaysa, Arsenal baa rabta, xidigaa bay ku dhowdahay Arsenal. Dee suuqan iyadu xilciyaareedkanba waa kii kubaddu ay u dhoola caday lahayd runtii sida la tilmaamayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay iyada iyo Madrid way ku tartamayaan laacibka, laakiin naadiga West Ham ayaaba diyaar u ah markaas inay farta ka saarto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal haddii qiimaha laacibkan lagu helay ay bixiyaan. Waxaa la tilmaamaya Real Madrid inay xiiseynayso labsadeeda laacibkan 24 jirka. Sidoo kale Arsenal iyo Chelsea labaduba waxay diyaar u yihiin 80 milyan iyagu inay bixiyaan. Waqti Man United iyadu ay qaadatay Casemiro, laakiin aan la ogeyn xitaa haddii ay ku darsan doonaan laacibkan iyo in kale. Laakiin shabakadda El Nacional ee waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa Arsenal inay tahay laacibkana uu isagu ku biiri doono safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal dhammaadka xilciyaareedka marka la eego. Taas bay tilmaamaysaa warbaahinta dalka Spain. Arteta mushkilad baa haysata Gunners Arsenal marka la eego, sababtoo ah diiwaangelinta laba saxiix oo muhiim u ah kooxda ayaa la tilmaamaya ilaa hadda inaysan kala caddayn masiirkooda. Dabcan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ciyaari doonaa tartanka Yurub Liiga. Tartanka Yurub Liiga markay ciyaarayaan waxay u baahan yihiin xidigo badan inay diiwaangeliyaan, waayo waxay soo qaateen xidigo uu ka mid yahay Trossard iyo kuwo kale oo hore u joogayo akademiyadda ah. Dabcan ilaa hadda ma cadda marka laacibiinta iyagu ay qaadan doonaan oo ay iyagu markaasi tartanka u qaadan doonaan tartanka Yurub Liiga marka la joogo. Laakiin Trossard ayaa la tilmaamaya iyagu inay diiwaangelin doonaan, inkastoo la tilmaamayo xidigaha qaar in laga tuuri karayo liiska xidigaha ay haystaan. Waxaa la tilmaamayaa Tierney, Ben White iyo Gabriel xidiga marka weerarka markaa fiirisid, Partey qadka dhexe ah, Odegaard iyo Sambi Lokonga, Xhaka iyo Smith iyo rag kale oo markaas iyagu ku jira weerarkaba. Marka Marquinhos iyo kuwo kale baa u jooga. Marka Trossard halkee buu ka soo gelayaa waa la isweydiinaya markaasi. War canug yar oo ka tirsan Manchester United waa lagu maadeysanayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilka lagu magacaabo Antony. Antony waa laga yaabay canugu 100 milyan baa laga soo bixiyey, waana lagu khasaaray runtii. Yacni laacib dhan oo lagu soo beesabeelay oo koox suuqay u gashay 100 milyan ay ka soo bixiyeen, haddana la islahaa ugu yaraan natiijo positive baa laga arkayaa. Ka waran haddii ay dhaamaan markaasi ninkii ahaa Alisson iyo weliba ninkii kale Ederson ahaa? Ma yeelaysid adiga, waa kuu sheegaya, laakiin anaa kuu sheegayo, waa ku tusinaya, waa itusi iyo taabsii sheekadan. Markaad fiirisid Antony wax caawina ma sameyna xilciyaareedka marka la eego. Premier League haddaad rabtid wax caawina sameeye ma jirto markaas, laakiin Alisson iyo weliba ninkaa kale waa ka caawina bay leeyihin, caawina bay sameeyeenba markaas. Alisson iyo ninkan kale baa caawimin, hal caawin iyagu sameeyey markaas. Markaan haysta 100 milyana laga soo bixiyey, waa khasaaro. Naadigoodu waa ka qoomameynayaan, naadigu waa ka qoomeynayaan. Arteta wuxuu ka farxinayaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Seleelahay waa shaqaysteen iyaga. Daqiiqad kasta Arsenal inaad maqashaan idinkaa isu keen, idinku maxaad u shaqaysan weydeen oo xidigo markaas isu qaadan weydeen oo horyaalka ugu garaaci weydeen? Marka inaad maqashin Arsenal, haddii aad markaa rabin inaad maqashid, kooxdaada shaqaysan lahayd. Marka dhagahaaga bar, waxaa yeele waa ku qasbantahay inaad maqashid. Markaa haddaba Arteta wuxuu si cad u sheegay in naadiga Arsenal saxiix ay doonayso markaas, saxiixda weliba xitaa in ka badan hal saxiix baa la tilmaamaya. Arteta wuxuu isagu ku tilmaamayaa in ay isku dayi doonaan naadigu markaa laacib qad dhexe ah, macnaha taasoo ka dhigan in Declan Rice ay soo qaadan doonaan, inay soo qaadan doonaan Onana, inay soo qaadan doonaan ninkii kale ee markaasi ahaa wiilkii Caicedo. Saddexdaas midkood baa loo keenaya Arsenal.
Marka wuxuu sheegayaa ninkan markaas inay isku daya samayn doonaan oo diyaar ay u yihiin markaasi. Marka Arsenal haddii wiilka ay soo qaadato, iyaduna faa'iido kale bay u noqon doontaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba naadigu ay markaa jaanis kale ku heli karaysaa haddiiba wiilkan iyagu marka ay soo qaadato, ima Caicedo ima wiilka kale cajiibka ah iyaguna ay soo qaataan ama xitaa markaasi. Marka waan arki doonaa markaas. Haddaba xogtii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Manchester United waan isaga soo xiri doonaa. Wiilkii Rashford ahaa, dabcan Rashford PSG baa doonaysa oo naadigaa baa rabta oo midaa baa rabta, yani wax badan baa tilmaam maalmihii lasoo dhaafay. Markaa wiilkan, marka ninkii Rashford ahaa, PSG wadahadal baa la tilmaamaya inay la gashay, isla markaana ay doonayso inay qaadato. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay naadiga kubadda cagta Manchester United inay u aragto laacibkan mid sinaba aan loo taaban karin ama qaybaan sinaba uga qaybsamay marka la eego shaxda macalin Erik ten Hag. Waa hadlay Ten Hag lafsadiisa, wuxuu yidhi wiilkan annagu cajiib buu noo yahay, waa unbelievable, laacib lama taabtaana, sidaas daraaddeed safkeenna kamaba bixi kara. Markaas wiilkan sinaba annagu markaas noogama tegayo. Marka naadiga kubadda cagta ee saas baa leeyahay Manchester United, saas bay tilmaamaysaa wiilka Arteta, wiilka markaas Rashford sinaba inuusan uga bixin, isla markaana kooxda uusan ka dhaqaaqi doonin. Marka aad bay u danaynayaan. Marka Pedro Porro waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea baa doonaysa oo garaaci karaysa. Marka xogta sidaas bay tilmaamaysaa. Sii shaargaraya saaxiibadin la wadaaga. Way kaga cudur daarayaa meeshii aan wax ku duubi jirna ma joogno, inaad noo dulqaadataan oo rajaynayna. Aad baan idin salaamayna. Salaam.